Waxaan maqli jiray xabiibi markaan hesha ruux kal furan, murugta waa laga baxay, mugdigii adiga kaxeeye.
Waxaan maqli jiray xabiibi markaan hesho ruux kalfuran, murugta waa laga baxaye, mugdigii adiga kaxeeye.
Mugdiga adiga kaxeeye. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود لبت بس لبت مركز adduunka joogtiin waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaraka Allah. Haddii aad channelka ku cusubtaa, fadlan subscribe saar. Waxaan saarnaa wadada ay ku tagi laheen 600 ku subscribers. Aad aad u mahadsantahay. Saaxiibaa korka arkaysa, maanta waxaan rabaa inaan ka falceliyo muuqaal hees cusub oo weliba lagu shamuumay, macnaha lagu goobtano muuqaal hees lasugu tagay. Yaa waayo Qamar Sugaan in the building. Wow, ha ka reebin Najma Nashaad. Muuqaalkaastan waxaa lagu soo bandhigay Hawraar Studio. Waa markii ugu horeysay muuqaal Hawraar uu leeyahay inaan ka falcelinayo. Waa arki doonaa muuqaalkan suu noqon doona. Si kasta haataba, muuqaalkaas waxaa loogu magac daray macnaha adiga u yeelay. Ya waxaa micno loo yeelay isla arki doonaa. Are you ready for this? Ka bax, ka bax, ka bax. Okay, full screen play. Yeah, haye. Wow, bilowga hore waxaa lagu soo galay qurux badan, dhawaaqa yani gadaalka yaraa sheegaa. Wow, indhaba caadi maaha. Yeah.
Noloshu ma lahayn macaane, macnaha adiga uu yeelay.
Dhegtaan soo taagta been wax ishuga soo marin rabay. Okay, leen khamara lagu sheegaa.
Noloshu ma lahayn macaane, Macnaha adiga uu yeelay.
Nolosh macaan ma lahayn. Adiga u yeelay.
Waxaa ku mahadnaqaysaa niyadaada moral.
Wow, inay heesta ay qarxi doonto ama ay kala kici doonto waxaa ku ogaan kartaaba halkan waxaa ku qoran laxanka Qamar Sugaana. Qamar Sugaan laxmadiisa speed ay ku socdaan, yani mala qaban karo, tareen ay saaran yihiin. Okay.
Siisay.
Yeah. Okay.
Naftaa umartaba sarrayse Gacan qisnadaha jirikayga.
Haye. Yeah, romantic waa heesta. Waxaan maleynayaa hees xoogaa, yani waxaan maleynayaa daadis daadis iyo waxyaaba noocaas. Mar haddii la dhahay yani micnaha adiga u yeelay, waad dareemi kartii meesha ya waxaa ka socoto yani wax another level eh. Hayo.
Adaan magankaaga dhigay aa umartaba sarrayse gacan qisnadaha jirikayga.
Intaas iga gadan.
Adaan magankaaga dhigay.
Wow, dhawaaqa melodigaas yar wuxuu shabahaa wax yar tin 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 tin, wax saas camal eed. Ya gina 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 wax saas camal u taqaanaa banana badankiin ciyaal shalaam waa idinkaan heestaa.
Noloshu ma lahayn macaane, macnaha adiga uu yeelay. Waxaa ku mahadnaqaysaa Niyadaada moraalka siisay.
Haye. Waxaa ku mahadnaqaysa niyadda moraalkiisa. Erayada inaba caadi maan, waa erayo yani xamaasadooda wataa naftirkooda iyo erayo yani qofka dareenkiisa soo jiidanaya, yani dadka isjeclaya ma aan dad walba ma aan ya.
Wuxuu bixin kara makhluuqu Naftaa umartaba sare gacan qisnadaha jirikayga adan magankaaga dhigay.
Haye. Haye.
Waxaan maqli jiray xabiibi markaan hesha ruux kal furan.
Caadi ma, caadi ma, caadi ma.
Waa laga baxay.
Murugta waa laga baxaa.
Mugdigii adiga kaxeeyey.
Mugdiga adaa kaxeey, no toosh ma toosh toosh ma loo qaat yani mugdiga adaa kaxeey. Okay.
Waxaan maqli jiray xabiibi markaan hesho ruux kalfuran.
Because hadda chorus waaye, inta iyada ay dhahday le haddana isaga uu ka daba dhaweeya iyo choruska waa talantaal, maadaama hees talantaal ay tahay, yani labaduba ma kala yaraystaa. Runta haddaa ka hadlo, Kristiyan hadda walaasha Najma Nashaad ay ku luqeynaysay caadi ma ahan. Khamar intiisana way ka darantahay. Marka dadka commentiga rabaa inaa maaragta aan u diro, yaa qaabka kuluqeynta ama qaadista labadooda yaa u codeynaysaa, ama Najma Nashaad ama Qamar Sugaan, yaa barteeda dhigay intaas?
Murugta waa laga baxay.
Haye. Intaas yar ah, cajiib eh.
Adiga kaxeeyey.
Sidoo kale muusigana waa muusig degan usluub ah. Intaasaan ku haystaa waa intii ay ku bilaabatay. Hadda waxaan leenahay verse hore inta hore bay dhamaatay, beydka labaada loo geliyaa, because waxaa ku kala dareemi kartaa muusiga yani qaabku isku bedelo.
Erayada hore markii la qaaday, choruska la qaaday kadib, waxaa dhextaal imaanayo, yani bilowga hore say kusoo bilaabeen, because intii hore lagu soo heesay haddana in lamid ah lagu heesaa, laakiin ay ku kala duwnaan doonaan erayada, sababtoo waxaa isku ekaanaya bis waxwaay choruska. Isoo celi kastaasaa ku heestaaba. Deganaanta lagu haya iska waalwaal ma jiro caawa armaana kursigaa ku deg. Yeah. Mar kale, mar kale, mar kale.
Kuwii iga marsanayay Maantaan jawaabaya.
Haye. Ya, kuwii iga marsanaya maanta u jawaaba si camal marka afka maa lagula marsaday, saas ma ahan. Kuwii iga marsanaya maanta u jawaaba, yacni dadka icaan jir, ixaman jir, iga maseeri jir, maanta u jawaaba camal inay tahay aa umalaynaa.
Inaad tahay ruux mas-uula.
Haye.
Anaa kuu maraga furaya.
Inaad tahay ruux mas-uulaan, anaa kuu markhaati furaya. Waa markaan ku dhahayo muuqaalka heesta ama romantic heesta, waxaa keenaya waxay tahay erayada, yacni oo deganaanta micnaha weyn xambaarsan oo haddana oo aad ku qurux badan.
Sidii birta macaalishta muuqaalkiya.
Maxaa dhada sidii birta macaliishta ya?
Sidii birta macaalishta muuqaalkiya aragtida.
Muuqaalkii aragtidada.
Ku mabsuudayaaye. Hortayda ka muuqo qaali.
Horteeda ka muuqa qaali ya, horjooga ha ka leexleexanin. Ja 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 ja.
Maqli jiray xabiibi markaan Hesha ruux kal furan, murugta waa laga baxay, mugdigii adiga kaxeeye.
Haye. Mugdiga adigaa kaxeeyey.
Waxaan maqli jiray
xabiibi
markaan hesho ruux kalfuran, murugta
waa laga baxaaye,
mugdigii
adigaa kaxeeye. Wow, ja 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 ja, waa dhammaatay ay dhihin akhay. Wah, runtiina dhamaysan idinka naga dhaafay akhay. Okay.
Waxaan maqli jiray xabiibi markaan hesha ruux kal furan, murugta waa laga baxay, mugdigii adiga kaxeeye.
Waxaan maqli jiray xabiibi markaan hesho ruux.
One more time, one more time.
Waxaan maqli jiray xabiibi markaan hesha ruux kal furan, murugta waa laga baxay, mugdigii adiga kaxeeye.
Waxaan maqli jiray xabiibi markaan hesho ruux kalfuran, murugta waa laga baxaye, mugdigii adiga kaxeeye.
Mugdiga adigaa kaxeeye. Muuqaalku waa dhammaaday, meeshay ku egtahay. Wow, runtii muuqaalka heesta innaba caadi ma ahan. Muuqaalka aan noqono, laakiin codka sida loo duubay, yani labada fanaan ee aan kala dhicin, Najma Nashaad iyo Qamar Suugaane, barteeda dhigaan. Runtii aniga waxaan dhihi karaa muuqaalka heestan wuxuu noqon doonaa mid maaragtay hirgala oo shaacbaxa oo qarxa. Sababtu waxay tahay cause waa wax yaroo kooban oo gaaban, aan haddan aad u dheereen, la fahmi karo erayadeeda oo waadax yihiin. Sidoo kale sida maaragtay muuqaalka loo duubay, lightingka, tiimka kasoo shaqeeyay aad iyo aad u mahadsan yihiin, sababtoo waxay noo soo bandhigeen muuqaal qurux badan. Yeah. Si kasta hataa wixii darkay ku aadanaya muuqaalkan intaas waa. Haddii aa muuqaalkan ku cajisteen, karaal naqda. Haddii aa ku raaxaysateen oo ku mahadsantihiin, ilaa labada dhinacba waqtiada kaga bax. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Labada birnaas waa cayluwan dareema, sababtaa kursi mukhlusin maqal maqal day maqal maqal arrimahan soo buuruwa maa culays maa noqday qiiqiiqis dhawaa. Okay, waqtigaaga ka faa'iidayso. Mugdiga adigaa kaxeeye.